Manchester United oo guushii saddexaad oo xiriira gaartay horyaalka Premier League ee wadanka Ingiriiska, kadib markii maantayto ay ku durduriyeen naadiga Brighton oy 4-2 kaga soo adkaadeen, iyo kaalinta afraad oo horyaalka ay soo galeen ayagoo kasoo tillaabsaday naadiga Liverpool iyo naadiyaal kale oo fara badan. Sanadan horyaalka Ingiriisku naar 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 buu noqday. Naadigii Manchester Unitedna boorka ayay iska jaftay. Saddex ciyaarood oo xiriira ayay soo badisay kadib guuldaradii saddex ciyaarood ka hor kasoo gaartay naadiga Brentford. Waxay kasoo dultillaabsatay Liverpool, Sunderland iyo maantayto ay ku tumatay Brighton. Wadadii saxda ahayd ayay Manchester United kusoo laabatay. Tababaraha naadiga Manchester United ee Ruben Amorimna culayskii ayaa ka tegey. Sidoo kaleeto waxaa xusid mudan laacibka Bryan Mbeumo oo ay caddahay inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee naadiga Manchester United, kaasoo dhiig iyo dhuuxaba u shubaya naadigiisa. Dad badan ayaa ku camiranayay ama ku qoslayay murqihiisa iyo baruurtiisa, ayagoo dhahayay calool buu leeyahay, laakiin waxaad moodaa caloosha Bryan Mbeumo inay ka fiican tahay laacibiin fara badan oo caata ah oo murqo iyo waxaan leeyahay style leh. Laacibkaas reer Cameroon ee garka weyn ayaad moodaa inuu si daacada ugu ciyaaraya naadiga Manchester United, ayna ka dhab tahay inuu naadiga legend ka noqdo. Wow, Manchester United si toosa ayay ugu soo tartamaysaa kaalimaha hore ee horyaalka Premier League waddanka Ingiriiska. Naadiga Liverpool oo meel dhexe ku dantay ayay kasoo tillaabsatay, kaalinta afraad ayay soo fadhiisato, 16 dhibcood bay leedahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idiin haynaa great show ama show aad iyo aad muhiim u ah ama aad u weyn. Waxaad naga daawanaysaan Somali Sports Talk Show. Barnaamijkuna waa barnaamijkeennii falanqaynta ciyaaraha aan kusoo qaadanayna maantayta ciyaartii naadiga Manchester United ee cardaadiqaha ka dhigtay ama ku durdurisay una awood sheegatay naadiga Brighton. Wow, Bryan Mbeumo ayaa laba gool dhaliyey. Sidoo kaleeto laacibiinta kale ee Manchester United uu ka mid yahay laacibka Cunha ayaa iyaguna contribution ka qayb qaatay. Marka ciyaartii ayaan rabnaa inaan ka faalloonno, analyse garayno, oon taxliilino, oon abla ablayno, oon faaqidno. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe noo saartaan haddii idnan horey noogu saarin. Sidoo kaleeto gambaleelka aad furataan, asxaabtan aad la share garaysaan. Intiina aan nagu soo biirina saaxiibayaal, waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo biirtaan ood subscribe-ta noo saartaan si channelku u koro. Lacag idinkaga bixi mayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guuleysta weligiin, soo dhowaada. Maantayto maxaa dhacay hee? Ciyaar aad iyo aad u weyn oo dhex martay labada naadi ee Manchester United, waa naadiga Red Devils ama shayaadiinta dharka guduudan, iyo naadiga Brighton ee dhibka badan ee uu u ciyaaro laacibkoodii hore ee Welbeck. Wow, Welbeck ayaa maantayto naadigiisii horeeto gurigooda ku soo booqday oo halkaas marti ku ahaa. Manchester United ayaana ciyaartan waxay muujisay sida ay oga dhab tahay inay mar kaleeto ay soo ceshtaan majdigii iyo magacii iyo sharaftii ay ku lahaayeen naadiyaasha safka hore ee horyaalka Ingiriiska iyo dunidaba. Manchester United oo ka mid ah naadiyaasha adduunka ugu qaalisan, uguna magaca dheer, uguna cariiqsan, ayaa waayahan dambe ka dhacsanayd, laakiin hadda waxaad moodaa Ruben Amorim oo la islahaa mar dhow buu boorsadiisa ka xirxiran doonaa halkaas iyo garoonka ay ku ciyaarto naadiga Manchester United ee Old Trafford. Waxaad moodaa hadda si yar inay naftii ugu soo laabanayso. Ra-iisul wasaare Xamsa laga sheegay naftii baa si yar ugu soo laabanaysa. Naadiga Manchester United ayaa waxay kusoo bilaabatay ciyaarta dardar xoog leh kadib markii gooshi koobaad uu u dhaliyey laacibka Matheus Cunha daqiiqadii 24aad, iyadoo uu soo labeeyey laacibka Casemiro oo asaguna ka helay baas laacibka Luke Shaw oo daqiiqadii 34aad shabaqa ku hubsaday banooniga. Haafkii horena ciyaarta waxaa lagu kala maray 2-0 oo Manchester United ku horeyso. Haafkii labaad ee ciyaarta markii laisku soo laabtay ama niskii dambe ciyaarta ayaa laacibka Bryan Mbeumo uu daqiiqadii 61aad mar saddexaad shabaqa usoo taabtay naadiga Manchester United, laakiin laacibka Welbeck ee horay ugu soo barbaaray naadiga Manchester United, sidoo kale kasoo ciyaaray Arsenal, ayaa wuxuu dhaliyey gool birison ah ama free kick ah oo aad iyo aad u qurux badan ayuu shabaqa ku hubsaday, ayuu isagoo bortieriga Manchester United Lammens uu gaari waayey banoonigaas. Isla mar kaleeto ayaa waxaa kusoo laabtay gooldhalinta naadiga Brighton, iyadoo laacibkooda Costelus uu u dhaliyey gool daqiiqadii 92aad, iyadoo la isyiri mar naadiga Brighton Way soo laba kaclaysay oo remontada ayay samayn doontaa. Gool cajiib ah ayuu madaxa ugu dhaliyey, laakiin Bryan Mbeumo ayaa yidhi maya, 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 ma soconayso. Asagiyo daqiiqadii 96aad ama 97aad ba iska dheh shabaqa mar kale soo taabtay oo halkaas laba gool ciyaarta ku dhashtay. Wow, naadiga Manchester United halgan xoogle ayay ku jirtaa, waxayna sannadan diyaar u tahay in ay kaalimaha ugu horeeya soo gasho kadib markii sannadan hadda dhammaatay ay ka hartay koobabkii loo tartami jiray oo dhan oo Yurub, ayagiyo Champions League iyo UEFA Champions League iyo UEFA-ha iyo sidoo kaleeto Conference League intaba ka haray oo meelnaba aan ka ciyaarayn. Laakiin sannadan waxay leedahay farda la isugu jooga, maxaa la iskugu faani? Cadaadiskii xoogga lahaa ayaa sidoo kaleeto wuxuu ka degay tababaraha Manchester United, inkastoo dee aan la isku hadlayn karin, waa tababaraha guuldarradiisu ay ka badan tahay guushiisa. Laakiin waxaad moodaa waayaha naadiga ciyaartoydiisu inay isku dayayaan inay tababaraha caawiyaan oy aad iyo aad ugu dagaalamayaan. Marka Manchester United meeshay wax geyso waa la arki doonaa inay natiijada kusii socoto iyo inay bariiqato, laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin nasiibka iyo performancega ciyaartoyda. Koob kale kama ciyaarayaan Manchester United oo koobka Premier League keliya ayay focuska saarayaan iyo FA Cupka iyo Carling Cupka. Marka waxaa waaye waa adigu waa koobabka localka maxalliga ah ayay xoogga saarayaan, laakiin koobabka Yurub oo culayska faraha badan iyo alamitada faraha badan iyo safarka faraha badan leh ma ciyaarayaan. Marka waa la arki doonaa Manchester United wixii iska bedela. Saaxiibayaal, taageerayaasha Manchester United iyo kuwa kaleba waxaan leeyahay qaybta hoose ee commentiga nagula wadaaga, saaxiibayaal, si aad u aragtaan laba kaclayntan iyo kacankan cusub oo Manchester United bilowday iyo wadada guulaha ay kusoo laabatay, maadaama ay badisay ciyaarteedii saddexaad oo xiriir ah, kaalinta afraadna ay soo gashay. Mise waxaad leedihiin Manchester United meesheedii horeeto oo waayahan iska daala dhac ahayd ayay ku laaban doontaa, mise waxay sii wadan doontaa guulaheeda ay waayahan dambeeto waday? Liverpool ma ka hormari doontaa xagga kaalimaha? Anigu kolley waxaan la yidhaahdo waxaan leeyahay Liverpool hurdaday kasoo kici doontaa oo kaalimo fiican bay soo geli doontaa, laakiin adinkaan idin daynaya. Bal qaybta hoose ee commentiga iyo faallada nagula wadaaga saad u aragtaan. Sidoo kale yaan la iloobin channelka inaad subscribe noo saartaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada, aad iyo aad baad umahadsantihiin, guulaysta weligiin. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar oo idin leh ammaano Allah iyo ammaano Rasuul.